Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Ibraahim aayadda 19aad baan ka bilaabeynaa cashirkeenna. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid. Waa lay maqlaa sooma? Dayib. Labadan aayadood ee cashirkeena ugu horeeya, labada aayadood waxay daliil iyo caddayn u yihiin calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala cala albacth. Waxay caddaynayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodo in khalaa'iqda uu soo saaro. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Allah, khalaqa inuu abuuray, alsamaawaati, samaawaadkii inuu abuuray, iyo waalarda, dhulkii, bilxaqi, xaq inuu ku abuuray. In yashaa, hadduu doono Alle, yudhibkum, wuu idin tagsiinayaa, oo wayaأti, wuxuu la imaanayaa Alle, bikhalqin, khalqi buu la imaanayaa, jadiidin, oo cusub. Wamaa daalika, ma ahaanin arrinkaasi, cala Allaahi, Allah korkiisa, bicasiisin, mid ku adag. Inuu arrinkaa Ilaahay sameeyana kuma adka subxaanahu wa tacaala. Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulka, xaqna ku abuuray oo ciyaar ciyaar aanan u abuurin, Allah subxaanahu wa tacaala iyo rabbigaasi hadduu doono wuu idin tagsiinaya, idinkoo dhan intuu idin baabi'iyo oo idin halaago ayuu wuxuu la imaan karaa Rabbi subxaanahu wa tacaala bikhalqin jadiid, khalqi cusub buu la iman karaa. Wain tatawallow yastabdil qowma gayrakum wey. Haddaad jeedsataan oo Ilaahay aada rumayn weydaan, dad kaluu la imaanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo idinku bedelayaa. Arrinkaasina in ummad dhan la tagsiiyo, kuwo kale la keenaaye, wamaa daalika cala Allaahi bicasiis, Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. Inuu idinka markaad geeriyootaan aada dhimataan inuu idin soo saaraaye Ilaahay kuma adka subxaanahu wa tacaala. Aayaad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuurkiinna iyo isa soo saaridiinnuba waa sidii hal naf oo kale wey. Hal naf oo inta la dilay lasoo saaray ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula mid tahay, uga sii fududahay. Aayaad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh. Ilaahay isagaa idin bilaabo, abuurkiina bilaabay, isagaa idin soo celinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana soo celiddu waa u fududahay. Idinkoo makhluuq ah, shay maanta aada samaysay haddaad baabi'iso, inaad ku soo celiso iyo markaad bilaabaysay keeba adag? Ya markaad bilaabayso soo maaha, waa makhluuq. Gurigan baad dhistay, waad dumisay, ku celi baa lagu yidhi, soo kuma fududo? Maxaad u malinaysaa marka adoo makhluuq haddii sidaa arrinkaagu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala? Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi innaas. Bini aadam dhintay oo lasoo saaraaye oo la abuuraaye ama bini aadam la abuuroo dhan waxaa ka weyn samaawaadkan iyo dhulkan abuuristooda. Rabbigii samaawaadkan abuuray, dhulkaanna abuuray, miyaa bini aadamkan yarka abuuri waay oo soo saari waay? Dayib. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Dayib. Wabarazuu lilaahi jamiica faqaala aducafaau liladiina istakbaruu. Labadan aayadood waxay ku saabsan yihiin iyaguna Waa alxiwaar bayna alashqiyaa'i fi nnaar, dadkii ahlu naarka ahaa xiwaarka iyo wadahadalka dhex mari doona, naarta dhexdeedana ku dhex mari doona ayay aayadahani ku saabsan yihiin, iyo kelimaddii uu jeediyey Ibliis ahlu naarka uu jeediyey ayay labada aayadoodba ku saabsan yihiin. Wabarazuu way muuqdeen khalaa'iqdii, wabarazuu way muuqdeen, lilaahi Allah bay u muuqdeen, jamiican xaalay idil yihiin. Faqaala waxay yidhaahdeen adducafaa'u, kuwii taagta darnaa ee wax raacsanaa, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey oo kuwii la raacsanay ah, waxay ku yidhaahdeen: innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka waxaanu idiin ahayn adduunka markii la joogay tabacan kuwa idin raacsan. Adduunka markii la joogay waanu idin raacsanayn oo waanu idin taageersanayn. Ee fahal antum idinku ma tihiidin muqnuuna kuwa deeqayoo tari kara cannaa xagganaga min cadaabi illaahi Allah cadaabkiisa xaal uu ka mid yahay min shay-in wax uun ma ka tari kartaan cadaabka Ilaahay, ma nooga qaban kartaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii la raacsanaa ee madaxdii: low hadaana allaahu, Allah hadduuna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, idinkana waan idin hanuunin lahayn. Sawaa'un waxaa siman oo isku mid ah calaynaa korkanaga ajazicnaa argagaxnaya am amase sabarnaa sabirnaya oo dulqaadanaya, intaaba waa isku mid. Maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin makaanu leexad, meel cadaabka looga leexdaayo nooma sugnaanin. Wa qaala ashaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi lamaa goortii qudiya la xukumay alamru arrinkii markii la kala saaray, Ibliis wuxuu yidhi: ina allaha Allah wacadakum waa idin yaboohay wacda alxaqi, yabooh dhab ah, ballan dhab ah ayuu Alla idin ballan qaaday. Wa wacadtukum, aniguna waan idin yaboohay oo ballan baan idin qaaday. Fa akhlaftukum, ballankii waan idinkaga baxay. Wamaa kaana ma ahaanin lii aniga adduunka markii la joogay calaykum korkiina iiguma sugnaanin min sultaanin wax xujo iyo awood ah, ilaa an dacawtukum inaan idiin yeeray un mooye, oo fastajabtum aada ajiibteen lii aniga aad ii ajiibteen ood i maqasheen. Ee falaa taluumuunii, aniga hay eedinina, ee waluumuu eeda anfusakum nafafyaalkiina eedayow. Maa ana anigu miihi bimusrikhikum mid idin gargaari karo idin badbaadin kara, wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimusrikhiya kuwa aniga i badbaadin kara. Innii anigu kafartu waan gaaloobay bimaa ashraktumuunii, maada masdariyaan ka dhigaynaa, bimaa ashraktumuunii ay biishraakikum iyaaya, wey wadaajintiinnii aniga aad Ilaahay wax ila wadaajiseen waan ku gaaloobay min qablu horaan. Ina aldaalimiina daalimiintu lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Dayb, labada aayadoodaan akhrinay, aayadda koowaad waxay ku saabsan tahay dadkii ummadaha hogaamin jiray. Ummadaha inta badan waxaan dhahnay waxaa hogaamiya saddex qolo: waa madaxda, culummada iyo ganacsatada, way dadka hantida haysta. Kuwaasi waa kuwa la raacsan yahay ee ummadda taladeeda go'aanka ka gaara, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday duulaan tahay, iyagaa hogaamiyo oo waxaa weeye jiheeya. Kuwana waa kuwo raacsanoo waxaa weye waa shacab. Labadiiba markay naarta wada galaan, kuwii shacabka ahaaye wax raacsanaay baa hadlaya, madaxdii iyo kuwii ay raacsanaayeen bay la hadlayaan. Waxay ku odhanayaan: innaa kunnaa lakum tabacan, adduunka markii la joogay waanu idin raacsanayn, Waan idin taageeri jirnay, danihiinnii adduunye iyo siyaasaddiinnii wax walbaad rabtay waad nagu gaarteen. Ayb, waan idin sacbinaynay, wax walbaadna dhahdeen waan idinka yeelnay. Rususha ha la beeniyo, ha lala dagaalamo, Ilaahay ha lagu kufriyo, wax walba waan idinku raacnay, tabacan kuwa idin raacsan baan ahay. Maantan oo aakhira oo naarta lagu jiro, fahal antum muqnuuna cana min cadaabi illaahi min shay. Adduunka intaasaan wax idin qabanaynay, maantay cadaabka Ilaahay wax ma nooga tari kartaan? Min shay, wax un intuu doonaba hala ekaadee, cadaabkii maanta waxma ka qaban kartaan? Jawaabtay siiyaan u fiirso. Madaxdii waxay yidhaahdeen iyo kuwii la raacsanaa, low hadaana allaahu la hadaynaakum. Haddaan adduunka markaan joognay annagu aan toosnaan lahayn oon hanuunsanaan lahayn, idinkana waan idin hanuunin lahayn. Fa aqwaynaakum innaa kunnaa qaawin wey. Annaga adduunka markaan joognay waan lunsanin, idinkana waa idin lumin. Haddaan hanuunsannahay, idinkan hanuunka wax idinka siin lahayn. Faaqidu shay laa yucdi. Maadaama annagu aan waxba haynin oo gaalnimo iyo kufri haynay, intii aan hayna idin siinin. Xaqiiqday u sheegeen waxay ku yidhahdeen, sawaaun calayna ajazicnaa am sabarna. Maanta waxaa isku mid ah oo siman haddaan argagaxnoon qaylino iyo haddaan sabirno oo aan aamusno, labadaaba waa isku mid. Lanna waxaa dhici karta mararka qaar inay iska dhaadhiciyaan, war qayladiinaba loo adkeysan waaye, bal horta wax yar cadaabka u adkaysta si cadaabka laydinkaga khafiifiyo. Markay muddo aamusnaadaan oo laga khafiifiyo, waxay leeyihiin ha la qayliyo haddana si cadaabka loo khafiifiyo. Sawaaun calayna ajazicnaa am sabarna. Haddaan qaylino cadaab fududaan maayo, haddaan aamusnoon isku celino qayladoo sabirnoo dulqaadnana cadaab la fududayn maayo. Maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin, makaanu leexad, meel loo leexdo oo cadaabkan looga leexdo looga baxsadaay ma jirto. Halkaa marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa aayadda? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ugu horeeya, adduunka intaad joogto dadka lama raaco. Mowqifkaaga iyo go'aankaaga ha ku salaynin hebel, shaksi waxba ha ku salayn. Mar walba sharciga waa inaad raacdo. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nebigu muxuu yidhi, maxaa diin ah inaad raacdo wey. Laakiin haddaad ku salayso hebel waa isku reer baanu nahay, isku magaalaan ka soo jeednaa, waan jeclahay, waa kadaa kadaa, wax walbuu yidhaahdo waan qaadanayaa. Hadduu yidhaahdo xaggaa iyo kitaabkaa lagu kufriyo waan yeelaynaa, diinta ha lala dagaalamo waan yeelaynaa, qiyaamada waa kaa, qiyaamada halkaasuu kaaga tegaya. Adduunka intaad joogto marka mar walba waxaa wax ku salaynaysaa noqdo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lanna ruux hadda maanta aad laga yaabo inaad reer ahaan ku taageerto diinta halaynaya, ummadda dulminaya, ummadda dhacaya, haddaad reer ahaan ku taageerto ama aad ku taageertaay muxuu ahaay magaalo ahaan ama aad ku taageertaay wax kale oo diin aynan ku salaysnayn, qiyaamada halkaa bay soo istaagayaan, waxay soo istaagayaan inayn waxba ku qaban karin. Waxaan kaloo aayadda ka faa'iidaysanaynaa, maalinka qiyaamo markii la tago, gaalada waxa ugu weyn ay tamanin doonaan oo ay jeclaysan doonaan waa alhidaaya. U fiirso, waxay yidhahdeen low hadaana allaahu la hadaynaakum, aw taquula low ana allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Gaaladuna markay naarta galaan waxay tamaninayaan hidaayo waa. Ahlu jannuhuna markay jannada galaan waxay odhanayaan alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Hidaayada marka intaan adduunka joogno maanta inaan ku dadaalno wey. Ahlu jannuhuna hidaayay ka mahadnaqi doonaan oo Ilaahay uga mahad celinayaan. Ahlu naarkiina waxay tamaninayaan, jeclaysanayaan adduunka markay joogeen inay hidaayada helaan, hanuunka. Maadaama hadda adduunka la joogo, yaa hidaayada in lagu dadaalo, halka laga helayana waa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa adduunka inta la joogo daacada Ilaahay lagu sabro, macaasidana laga sabro.
Lanna adduunku sabirku wax taraya, laakiin qiyaamada sabiree waxba kuu tari maayo. Sawaaun calayna ajazicnaa am sabarna. Haddaad sabirto iyo haddaad tiraa waa sabraya, Ilahay dartii baan u sabraya, cadaabka ugu sabri, iyo waan qaylinaya, waa isku mid qiyaamadu. Sabirku goormu wax qabanaya? Adduunka inta la joogo daacada in lagu sabro, macaasidana laga sabro, adduunku wax tarayaa sabirku. Ayb, wa qaala, taasi waa xiwaarkii dhex maray kuwii la raacsanaa iyo kuwii raacsanaa. Ayb, atbaacu kulli naaciq baa la dhahaa. Dad waxaa jira qofkii iska qayliyayba iska raacay, durbaanka u garaacay. Soo ma ogidin? Kan adduunka ugu waalama doolka istaaga kuwa raacay yaabka adduunyada. Ya waxuu door hadduu ku hadlo cid raacda wey maayo. Ayb, ibliisba dad baa raacay. Shaydaankii baa hadlaya qiyaamada markii naarta la galo, intii uu soo lumiyo dhan buu u jeedinayaa kelimad, wuu la hadlaya. Wuxuu ku oranayaa lamaa qudiya alamru. Lamaa qudiya alamru waa maxay? Waa markii ciddii naar lahaydna naar la geeyo, ciddii janno lahaydna janno la geeyo. Wuxuu oranayaa ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Ilaahay ballan dhab ah iyo yabooh dhab oo Ilaahay idin yabooho idin ballan qaaday, rusushiibuu idinkugu soo dhiibay, kutubtuu idinkugu sheegay, ballan dhab ah. Wa wacadtukum, aniguna ballan baan idin qaaday. Ilaahay ballankiisii waa oofiyey, laakiin anigu fa akhlaftukum, ballankii waan idinkaga baxay. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ballankiisu waa maxay? Waa inuu ku yididiilo, xumaanta kugu qalqaaliyo, ku yidhaahdo waqti dheer baa ku har, oo toobad keeni doontaa, halkaa ka dhaca, naar ma gelaysid, Ilahi waa kafuur raxiim, halkaasuu ku marinaya. Ballanka waa idinkaga baxay wey. Adduunyada markii la joogayna wamaa kaana lii calaykum min sultaan, wax awood ah iyo wax xujo ah idinkuma haysan anigu. Hadal xujo leh oo daliila la idiima sheegin, ul intaan soo qaatay iyo hubna idinma qasbin. Soo sax maaha. Ilaa an dacawtukum, keliya waan idin shukaamiyo, waan idin yeeray. Waxaan idinkugu yeerayana daliil uma keenin, xujo uma keenin, idinkuma qasbin, waa idin yeeray un. Idinkuna fastajabtum lii, waa idi aqbasheen, warkaygii waa qaadateen. Ilaahay oo rasul idiin soo diray, kutub idiin soo dejiyey, daliil iyo xujo idiin keenay, wax walba idiin maray, ballankiisii waad garab marteen. Anigoo idiin yeerayna waxba idin sheegin oo awoodin lahayna waa isoo raacdeen. Qaladka yaala marka, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga waxba hay eedeynin, eed anigu malihi. Ayib, eed buu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay anaga yaa la eedina, idinku eeda. Waluumuu anfusakum. Halkaa waxaad garan nafta iyo shaydaanku ina anafsa la ammaaratun bisuu. Haddaan la iska celin nafsadda, shaydaankii weeye, ayada waxaa weeye kugu riixaysa. Ayb, awooddiisu u caddeey, wuxuu yidhi maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Aniguna idima badbaadin karo, idima gargaari karo, idinkuna iima gargaari kartaan. Isku meel baan joognaa, cadaabka waxba igama qaban kartaan, anna waxba kama qaban karo. Idinku awood ma liidin, anna awood ma lihi. Ayb, inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl. Wadaajintii markii adduunka la joogay Rabbi aad wax iila wadaajiseen waan ku kufriyey. Halkaa marka maxaa ku cad? Cid walbo gaalnimo la imaanaysaay waxaa asal wa Ibliis, shaydaan. Ciddii caabudda dhagax caabudaysa iyo kii Nebi Ciise caabudaya iyo kii wax kale caabudayaayey, Ibliis buu caabudaya. Saa daraaddeed malaa'igta markii Ilaahay weydiiyey, malaa'igta kuwii caabudi jiray markii la keenay ee Ilaahay ku yidhi haaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, malaa'igta maxay yidhahdeen? Subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna. Annagana mayna caabudi jirine, jin bay caabudi jireen. Soo arkays, cid walba margaalnimo la imaata iyo xumaan la imaanaysa asalkeedu waa shaydaan. Dayib, ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Cadaab daran bay leeyihiin gaaladu. Marka shaydaanka inaan laga aamin noqon Oo mar walba Ilaahay laga magan galo, balo walba iyo dhib walba isagaa sabab u ah. Soo markiis qiyaamadana sidaasuu uga baxayaa dadkii uu lumiyey. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba laga magan galo shartiisa weeyaan. Wa udkhila aladiina aamanuu, kuwaasi waxay ahaayeen dadkii xumaa ma'aalkoodii halkii ay ku dambeeyeen. Dadkii wan wanaagsanaa xaggey ku dambaynayaan? Wa udkhila, waa la geliyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, jannaatin jannooyin baa la geliyey, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashii afartahay baa hoos socda, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda, biidni rabbihim Rabbigood idankiisayna ugu waarayaan, weligood ka bixi maayaan kana dhiman maayaan. Taxiyatuhum bariidintooda fiihaa jannada dhexdeeda ay isu bariidinayaan, ay isku salaamayaan, salaamun salaamun calaykum. Jannada markay ku jiraan way is salaamayaan, isbariidinayaan, salaamun wey. Hadda ka horaan soo marno, iyaguna waa is salaamayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum. Malaa'igtii baa u soo geliyo salaami, Rabbi baa soo salaamaya, iyagii baa isi salaamayaan. Ayib, taxiyatuhum fiiha salaam. Ayib, marka jannada waxaan isku salaamaynay waa salaamun calaykum. Adduunkana waa in la isku salaamo, salaamun calaykum, assalaamu calaykum. Ayib, alam tara kayfa daraba allahu maala. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddeeyey wixii Ilaahay u diyaariyey gaalada iyo wixii uu diyaariyey mu'miniinta, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ka bixinayaa aliimaan waalkufr. Iimaankiina tusaalaa laga bixin, kufrigii iyo gaalnimadiina tusaalaa laga bixinaya oo aan fahmi karno. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sida daraba uu caddeeyey Allaahu Alle maalan tusaale uu caddeeyey, kelimatan kelimad uu caddeeyey ka bedel, kelimadaasoo tayibatan wanaagsan, ka shajaratin hiya kelimadu ka shajaratin geed oo kale wey. Ayib, tayibatin oo wanaagsan, geeddaasoo tayibatin wanaagsan, geeddaasoo asluhaa salkeedu haabitun uu yahay mid sugan oo dhulka ku sugan, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i xagga sare ayuu ahaaday. Tu'tii way siinaysaa geeddaasi oo way soo saaraysaa weeye ukulahaa miraheedii, kulla xiinin sanad walbay soo saaraysaa, biidni rabbihaa Rabbigeed idankiisayna ku siinaysaa oo ku soo saaraysaa. Wayadribu allaahu Alla wuu caddeeyaa alamhaala tusaalooyinkii linnaasi dadku wuu caddeeyaa, lacallahum yatadakkaruuna si ay u waana qaataan dadku. Ayib, tusaalahan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kayfa daraba allaahu maala kelima. Ilaahay wuxuu caddeeyey kelimad, kelimadaasoo tayibatan wanaagsan. Kelimaddaa laga hadlaya waa kelimatu tawxiid, waa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Kelimatu tawxiid wey. Kelimad wanaagsan ayuu Ilaahay tusaale ka bixinaya. Kelimaddaa waxay la mid tahay buu Ilaahay yidhi geed wanaagsan, geeddaasoo salkeedu uu ku sugan yahay dhulka, xididadeeda iyo jiriddeeda ay dhulka ku sugan yihiin, laamaheeduna waa dhaadheer yihiin, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa xagga sare. Geeddaasi tu'tii ukulahaa miraheeday siinaysaa kulla xiinin sanad walba, sanad walbana miray soo saaraysaa. Soo markiis marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimatu tawxiid, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, sugnaanshaheeda ay ku sugan tahay fii qalbi alcabdi almu'min, ruuxa mu'minka qalbigiisa inay ku sugan tahay, miraha ay dhalinaysana camal wanaagsan uu yahay, camalkaana xagga sare loo qaadayay mar walba iyo sanad walba baa Ilaahay ku tusaalaynaya geed.
Geeddaa lagu tusaalaynayana waa geedda timirta wey. Geedda timirta ah. Geedda timirta waxay yidhahdeen culammadu asal ahaan iyo jirid ahaan geedaha way ugu adagta. Xagga nafcigana waa fara badan yahay nafcigeeda iyo dheefteedu. Miraheedu iyo waxay soo saaraysaa waa macaan yahay. Sanad walbana way miro keentaa, way miro bixisaa. Geedda laga hadlaa waxay yidhahdeen culammadu waa geedda timirta ah wey. Oo sidee loogu tusaalaynaya? Geedda laga hadlaya waa tusaaluhu geeddaasi waa ruuxa mu'minka wey. Kelimatu tawxiidki. Kelimadda tawxiidka waxay ku sugan tahay fii qalbi almu'min, ruuxa mu'minka qalbigiisii bay ku sugan tahay. Waa kelimatu tawxiidki. Kelimadda tawxiidka faraceeda iyo laamaheeduna waa camalka saalixa ruuxa mu'minkaa samaynaya, laamaha ay dhalis. Mirahana waa althawaabu waljazaa. Halkaa ma fahamteen? Geedda waxay leedahay sal, jirid bay leedahay, xididay leedahay dhulka ku jira, soo ma? Geeddu haddii aynan lahayn xidid ku jira dhulka iyo jirid adag iyo laamo iyo laamaha wixii ka soo baxayo miro ah, geedda ma jiraysaa? Ya, haddayna sal iyo xidido lahayn ma jiraysa geeddaas, geed tacbaana. Hadday intay baxdo waxba soo saarayna iyadana faa'iida ma laha. Kelimatu tawxiidu waa geeddaasoo kale, waxay ku sugan tahay ruuxa mu'minka qalbigiisa. Dayib, halkaasay saldhigatay. Laamaha geeddana waa maxay? Ruuxa mu'minka camalka uu samaynaya saalixa, wa farcuhaa fi samaa, waa camalka saalixa wey. Tu'tii ukulahaa kula xiinina waa maxay? Waa althawaabu waljazaa, abaalgudkii waa. Leanna geeddu hadday laamo leeda, laamihii maxay soo saarayaan? Maxay dhaleen? Miro, soo maahan? Ruuxa mu'minka camalku saalixuu sameeyey maxay dhaleen? Camalka muxuu dhalaya? In Ilaahay abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Geedda marka waa geedda timirta ah. Cabdullaahi bni Cumar, xadiidka fi saxiixayn, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah baa nebigu wuxuu weydiiyey saxaabada, wuxuu ku yidhi: akhbiruunii bishajaratin tushbihu lmuslim, waxaad ii sheegtaan geed shabbahda oo u eg ruuxa muslimka ah. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi meesha waxaa fadhiyey Abubakar, aabbahay Cumar, saxaabo waaweyn baa meesha fadhiyey. Markiiba qalbigii waxaa ku soo dhacay buu yidhi geeddaasi inay tahay geedda timirta ah. Laakiin wuxuu yidhi ma hadlin, maadaama Abubakar uusan hadlaynin, Cumar hadlaynin, han waan iska aamusay buu. Nebigu markuu saxaabada ku celceliyey, markii dambe nebigaa sheegay oo nebigu wuxuu yidhi hiya nakhla, waa geedda timirta wey, geedda ruuxa mu'minkaa shabahda xagga sugnaanshaha, xagga laamaha, xagga faa'iidadeeda, xagga waxaa weeye miro macaanteeda, ruuxa mu'minkaa bay shabahda. Oo ruuxa mu'minkaa tawxiidka qalbigiisa ku jiraayo camal buu dhalayaa, camalkaasi abaalgud buu leeyahay, camalkaasi xagga sare loo qaadaya. Markii lasoo kala tegey wuxuu yidhi aabbahay Cumar baa waxaan ku idhi radia allaahu canhuma, aabbow su-aasha nebigu idin weydiinaya anigu waan garanayay geeda timirta inay tahay. Markaas wuxuu igu yiri buu yidhi maxaad u sheegi weyday? Markaas waxaan ku yidhi buu yidhi maadaama aan arkay adigii iyo Abubakaroo fadhiyo hadlaynin, anigu waan iska xishooday buu yidhi, waan edebsaday. Markaas Cumar wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, wax walbaan ka jeclaan lahaa inaad sheegto, inaad meeshaa ka hadasho adoo nin yar ah, su-aashaa saxaabado dhan ka jawaabi waayeen aad ka jawaabtahay ayaan wax walba ka jeclaan lahay. Soo markaas marka waalidka waxaa la yidhaahdaa hooyaday aabbuhu waa cidda keliya kuu ogol inaad ka kor marto oo ka sara marto. Dadka kale oo dhan ma ogola inaad ka sarrayso. Hadday dhaqaalo tahay kuuma ogola, hadday cilmi tahay kuuma ogola, awood kuuma ogola. Keliya wuxuu ogolyahay inaad ka hooseyso ama aad la sinaato, sooma? Laakiin aabbaha wuxuu ogolyahay oo ku farxaya in la yidhaahdo wiilkaaga kaa fiican. Cumar halkaa wuxuu ku farxayaa inuu wuxuu garan waayey wiilkiisii sheego, wax walbaan ka jeclaan lahaa. Marka shajarada laga hadlayaay waa geedaa weeye oo timirta ah. Wayadribu allaahu alamhaala linnaasi, tusaalahana waxaan dhahna waxaa weeyaan geeddaas siday u sugan tahay, laamaheeduna u dhaadheer yihiin, sanad walbana ay miro u soo saarayso. Ruuxa mu'minka kelimatu tawxiid sidaasay qalbigiisa ku tahay, qalbigiisay ku sugan tahay, Camal saalixay dhalinaysaa. Saa daraaddeed halka waxaa laga qaatay hadduu yidha ruuxu mu'min baan ahay, wax camalana uusan samaynaynin, muslim ah. Haddii shahaadateynka uu sax kaa yahay, waa inaad salaado, waa inaad soonto, waa inaad zakayso, xajiso, acmaasha inaad la imaataa. Lanna acmaasha la samaynayana in kor ay aadaanoo Ilaahay aqbalay maxaa sabab u ah? Kelimatu tawxiid. Ruux hadduusan mu'min ahayn, muslim ahayn, camal miyaa laga aqbalaya oo Ilaahay ka abaalmariyo? Maya. Sidaa wey. Wayadrib allahu alamhaala linnaasi lacalahum yatadakaruun. Wamahalu kalimatin, ayib, kalimatu lkufri washirki tusaalaheeda u fiirso. Wamahalu kalimatin, kelimad sifadeeda iyo tusaalaheedu, kelimadaasoo khabiisatin xun, ka shajaratin geed oo kale weeye, geeddaasoo khabiisatin xun, geeddaasoo ujtuhat la rujiyey oo la fujiyey, min fowqi alardi dhulka korkiisa iyo dushiisaa laga rujiyey, geeddaasoo maa laha uusan u sugnaanin min qaraarin wax sugnaansho ah. Kelimatulkufri waxay la mid tahay geed, geeddaasoo khabiisatin xun, muuqaalkeedu waa xun yahay, miraheedu waa xun yihiin, yaa nacfi ma lahan, dheef ma lahan. Soo ma arkaysa? Ka shajaratin khabiisatin bay la mid tahay geed saa u xun, geeddaasoo ujtuhat la rujiyey, min fowqi alardi dhulka korkiisa laga fujiyey. Bimacnaa ma lahan. Tii hore Ilahay wuxuuna yidhi asluha haabit, dhulka ku sugan yahay, way adagta. Tanna Ilahay wuxuu yidhi ujtuhat min fowqi alardi, xidido dhulka ku jira maba lahanba. Ayib, dhulka waa laga rujiyey. Maa laha uma sugnaanin min qaraarin, wax sugnaashaa dhulka kuma laha. Geeddaasi culamadu waxay yihahdeen waa geedda la yidhaahdo alxandal, Soomaalida ay yidhahdaan qaradameeraadka, culammadu ku fasiraan qaradameeraad. Soo lama yaqaan? Ya, soo lama garanay? Qaradameeraadka bay culamada qaar ku fasireen, qaar waxay ku fasireen toonta. Qaradameeraadkaasaa loo badan yahay. Adigu waa geed xun, muuqaal xun, dhadhan xun, nacfi aan lahayn, yaa wanaagsanayn, laamo dhaadheer aan lahayn, dhulka jiriyada aan ku lahayn oo xididadeeda dhulka ayna ku jirin. Ayib, ma sugnaanaysaa geedda? Ma sugnaanayso. Dabaysha iyo biyaha ka adeeganaya. Maa laha min qaraar. Gaalnimaduna waa sidaasoo kaleo, waxaa weeye sugnaansho ma lahan, wayna xun tahay, wayna miro xun tahay, wayna abaalgud xun tahay. Sidaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa tusaale iska muuqdo la fahmi karo. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Yuthabbit allahu, alla wuxuu sugaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, bilqowli qowlkii iyo hadalkii buu ku sugi, athaabiti ee sugnaa, fi lxayaati dunyaa nolosha adduunya dhexdeeduu ku sugayaa, iyo fi laakhirati aakhira dhexdeeda. Wayudilu allaahu, alla wuu lumiyaa, aldaalimiina daalimiinta qowlkiibuu ka luminayaa. Wayafcalu allaahu, alla wuu sameeyaa, maa yashaau wuxuu doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sugaa aladiina aamanuu, wuxuu ku sugaa bilqowli athaabit, hadalka sugan. Hadalka sugan oo ah kelimatu tawxiid wa. Adduunyadana waa ku sugayaa kelimatu tawxiid, aakhirana waa ku sugayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Bara, nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslimu idaa su'ila fi lqabr shahida an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah. Ruuxa muminka qabriga markii la geliyo oo su'aalaha la weydiiyo oo la yidhaahdo man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk, wuxuu ku jawaabayaa o qirayaa an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fadalika qowluhu tacaala yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay ruuxa muminka ah kelimatu tawxiid adduunka intuu nool yahay Ilahay baa ku sugay. Haddii diintiisa laga fitneeyo, Ilaahay baa ku sugay. Markuu qabriga galana su-aasha kelimatu tawxiidka Ilaahay baa ku sugay. Qiyaamadii weyneed markii la tagana Ilaahay baa ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkis? Ruuxa marka mu'minka ah ama addoonku mar walba wuxuu u baahan yahay Ilahay inuu weydiisto in Ilaahay ku sugo kelimadda adduunyada. Ayb, ma haysatid, waxaa weeyaan laguma saxiixinoo laguma dhihin intaad ka dhimanaysa kelimadda waad ku sugnaanaysaa. Nebigu ducadiisii ugu badneed maxay ahayd? Allahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaahayow, Quluubta adaa rogroge, diintan qalbigayga ku sug. Sugnaanshaha marka mar walba waad u baahanta. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaanan ku sugi lahayn, gaalada xaggooda u iilan lahayd, laakiin umaadan iilano, Ilaahay baa ku sugay. Sugnaanshahaas marka mar walbaa loo baahan yahay fi dunya, diinka in Ilaahay kugu sugo, kugu dilo, qabriga Ilaahay kugu sugo kelimadda, qiyaamada Ilaahay kugu sugo subxaanahu wa tacaala. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam qabriga markuu aaso qofka, markii sidaa loo aaso, nebigu waa dul istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam markii laga faaruqo. Markaas wuxuu ohan jiray: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad Ilaahay u weydiisaan in Ilaahay kelimadii towxiidka ay ku sugo, maxaa yeelay hadday su-aashu ku bilaabanaysa oon dul taagana. Marka Ilaahay u weydiiya in Ilaahay sugo una dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka kelimadda dadka qaar waxay moodaan inay iska fududa, in markii la dhimanayo shahaadateynka lasaga dhawaaqo, qabriga markii la tago hadda lasii diyaarsanayo sidii xisaabaad iyo hoolo iyo lasii xifdinayo, sidaa uma fududo. Kelimadda ruuxii intuu noolaa ku dadaalay baa markuu dhimanayana ku sugnaanaya biidni illaah, qabriga markuu galana lagu sugayaa, qiyaamadana lagu sugayaa. Mar walbana waa inaan Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala inuu kelimadda intaan nool lahayna nagu sugo, nagu dilo, su-aasheedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fudude. Ayb, wayudilu allaahu aalimiin. Muminiintii haddii Ilaahay ku sugay kelimadda, wayudilu allaahu, Ilaahay waa luminayaa, aldaalimiina, aalimiintii kelimadii buu ka luminaya, garab marinaya. Intay adduunka ku noolaayaanna waxa weeyaan waa la garab marin, markuu dhimanayo, markuu qabriga galo, qiyaamada dhammaan waa la garab marin, lanna diyaar umuusan ahayn. Wayafcalu allaahu, alla wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono Ilaahay sameeyaa subxaanahu wa tacaala, awooddeedana waa leeyahay. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufra waaxalluu qowmahum daara albawar. Alam tara, miyaadan ogeyn, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmat allaahi, nicmadii Ilaahay bay bedeleen, kufran, gaalnimay ku bedeleen, oo wa axalluu dejiyey qowmahum, qowmkoodii iyo tolkoodii, daaralbawaari, halaagga daartiisii bay dejiyeen. Jahannamo, jahannamo ayay dejiyeen, yaslownahaa, xaal ay galayaan jahannamo. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alqaraaru, makaanu sugnaasho, meel lagu sugnaadaayay jahannama u xumaatay. Wajacaluu, waxay yeeleen, lilaahi, Allah waxay u yeeleen, andaadan, kuwa la mid ah, kuwa la fil ah oo la mid ah bay Ilaahay u yeeleen. Maxay sidaa u yeeleen? Liyudiluu, inay lumiyaan daraaddeed dadkii, can sabiilihi, Allah jidkiisa inay ka lumiyaan. Qul, waxaad tiraahdaa, Nebi Maxamedow, tamatacuu, raaxaysta, maxaa yeelay fa ina masiirakum, ahaanshihiinna, meeshaad u ahaan doontaaneed u noqon doontaan, ila naari, naar weeye. Alam tara ila aladiina badaluu, waa kufaaru ahli maka, ahlu Maka wey gaaladoodii. Miyaadan ogeyn kuwii bedelay nicmadii Ilaahay reer Maka, sidii Ilahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala? Nicmadii ugu weyneyd baa Ilaahay siiyey, Nebi Maxamed baa laga soo dhex saaray somaarkiis oo raxmad ahaa oo nicmo weyn ahaa. Kitaab Qur'aan Ilahay u soo dejiyey, luqadoodii baa Ilahay ugu soo dejiyey, wiilkoodii baa Ilahay nebi uga dhigay oo ka soo saaray, dhulkoodii waa dhul barakaysan, beydkii Ilaahay baa ku yaalla, dhinac walba Ilahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Haddana nicmadii maxay ku bedeleen? Kufran, gaalnimo. Dadkoodiina waxay dejiyeen daaralbawaari, jahannama, jahannamay dejiyeen iyagoo gelaya, waa intii raacday. Wa bi'sa alqaraar. Ilaahayna waxay u yeeleen andaadan, kuwo la mid ah gaalnimo, kuwo Ilaahay la simayaan si ay dadka jidka uga lumiyaan. Nebi Maxamed, waxaa ku tiraahdaa: tamatacuu, waa hanjabaad, raaxaysta, iska raaxta adduunyada, adduunyadu waa iska yar tahay. Numaticuhum qaliila uma nadaruhum ilaa cadaabin haliid baa Ilahay in yara u raaxaynayna, adduunyadu waa iska yarta, soo arkaysa. Laakiin fa ina masiirakum ila naar, halka ku dambaynaysaan naar weeye. Si walbo adduunka loogu raaxeeyayo waxay u dambayn doonaan Naar bay u dambaynayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi maalinka qiyaamaha waxaa la keeni doonaa ruux adduunyada markuu joogay aada iyo aada loogu nicmeeyey ayaa maalinka qiyaamada la keenaya. Fa yuqmasu fi nnaari khamsa, hal mar baa naarta la tiimbinaya. Markaasaa su-aal la weydiin, waxaa lagu odhanayaa: yaa fulaan, hal ra'ayta khayran qad? Hal mara bika naciimun qad? Ogow, adduunka aad baa loogu raaxiyey, barwaaqo walbaa la siiyey, wax walbaa la siiyey, hal mar baa naarta la gelin. Waxaa la weydiin: weliga adduunka intaad joogta khayr ma ku soo maray? Weliga adduunka intaad joogtay nicmo iyo barwaaqo ma ku soo martay? Markaasuu odhanaya: laa wallaahi yaa rab, weligay barwaaqo iyo nicmo ma arkin baan. Soo markiis, tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Adduunka raaxaysta, laakiin halkaad u ahaanaysaan oo aad u noqonaysaan naar weeye buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana hanjabaad wey. Qul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamedow, licibaadii, addoommadeyda waxaa ku tiraahdaa, aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey, waxaad ku tiraahdaa yuqiimuu ha toosiyeen asalaata salaada, wayunfiquu ha bixiyeen, mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsaaqnay qaarkii ha bixiyeen, siran si qarsoodii ha u bixiyeen, wacalaaniyatan iyo si muuqata. Min qabli an ya'tiya intuusan imaanin ha bixiyeen oo salaada ha oogeen, yowmun maalin intuusan imaan, maalinkaasoo laa baycun wax gadid ah fiihi dhexdiisa aysan ahaan, iyo walaa khilaalun wax saaxiibtinimo ah. Addoommadeyda wan wanaagsan waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow oo nicmadii Ilaahay u soo dejiyey ka shukriyey, kuwii hore nicmadii gaalnimay ku bedeleyne, kuwii iimaanka laga helay nicmadii Ilaahay ka shukriyey, waxaad ku tiraahdaa salaada ooga, wixii Ilaahay idin siiyena qayb ka mid a ka bixiyey. Ayb, wayunfiquu mima rasaqnaahum, qaar ka mid ah siran si qarsoodii ha u bixiyeen, iyo wacalaaniyatan si muuqata. Marka hadda ka horan ka soo hadalnay sadaqada la bixinaya, ma in la qariyaa wanaagsan mise in la muujiyaa wanaagsan? Suurat lbaqaraan kaga soo hadalnay: in tubdu sadaqaat fanicim maahi, wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Dayib, soo ma arkaysa? Culammadu waxay yidhaahdeen qaarkood sadaqadu hadday tahay tii waajibka ahayd oo sakada ahayd waa in la muujiyo, hadday tahay mid sunna oo tadawuc tahana waxaa wanaagsan in la qariyo. Culamada qaarna sidaa yidhi. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maye, sadaqada in la qariyaa mar walba wanaagsan, laakiin waxaa wanaagsan in la yidhaahdo mararka qaarna in la qariyaa wanaagsan, mararka qaarna in la muujiyaa wanaagsan. In la qariyaayey yaa aayaddaaba sheegtayo, fa huwa khayru wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan oo wa tu'tuuha alfuqaraa'a aada siisaan, hee, fa huwa khayrun lakum baa ilaa yidhi, sidaasaa idin khayr badan. Waayo ikhlaaska sidaasaa u dhow. Ya ikhlaaska shaydaanku inaad ka guulaysatahay inaad qarisaad kaga guulaysan kartaa, ikhlaaska sidaasaa u dhow. Waxay kaloo u dhowdahay miskiinka wax la siinaya asturaad way u tahay. Si hoose markaad u siiso qofkii wax ku sadaqaysatahay waad asturtay, soo maha? Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sadaqatu sir tudfiu gadaba arab, sadaqada si hoose loola baxaayo carada Ilaahay bay damisaa. Xadiidkii toddobada harka Ilaahay harsanaya maxaa ka mid ahaa? Ya waxaa ka mid ahaa ruux bixiyey xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Macnaa waa maxay? Waa qariye, waa xilaa heer bidixdiisii hee uu ka qariyey, halkaasay maraysa, soo ma arkaysa? Mararka qaarna in la muujiyaa wanaagsan. In tubdu sadaqaat fanicim maahi. Xadiidkii nebiga man sanna fi lislaami sunnatan xasana, waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaar waxaa dhacaysa in sadaqada aada muujiso. Masjidka waad aragteen haddii wax laga aruurinayo in la bilaabo way adagta, laakiin mar haddii la bilaabo dadkii o dhan way raacayaan. Mararka qaar haddii lagugu dayanayo oo dadkii waxba ay bixinaynin inaad dadkii u bilaawdo Muujiso oo tira war aniguna waa bixiyey, weliba dadka lagu dayanayo oo dadku inta badan fiirsanayaan inay muujiyaan si loogu daydo oo loogu raacayay, waxay noqon ruux khayrkii wanaaggii lagaga dayday, ajarkeedii buuna yeelanaya. Marka waxaan leenahay marna qarsoodida wanaagsan, mararka qaarna in la muujiyo, xaaladday ku xiran tahay markaa la taagay. Min qabli an ya'tiya yowmun, intaynan imaanin maalin, laa baycun fiihi, wax gadid ah aynan jirin, wax madax furashaa ma jiro, waa la haystaaye lacagtan ha layga qaada ma jirto maalinkaa. Walaa khilaalun, saaxiibtinimona ma jirto maalinkaas, saaxiibtinimona ma jirto, wax la kala iibsanayo madax furasho iyo fidye la bixinayana ma jirto. Falyowma laa yu'khadu fidya, laakiin saaxiibtinimo way jirtaa. Saaxiibtinimaday jirta. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun. Hee, ilahay wuxuu ka soo reebay ila almuttaqiin, dadkii Ilaahay dartii u saaxiibay oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, qiyaamadana waa saaxiibo. Inta kale ka soo hartay saaxiibtinimo ma jirto, waa la kala dhuumanayaa. Ayb, Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda waanzala min asamaai. Aayaadkan saddexda ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoogu sheegayaa adilo 10 ah oo caddaynaysa Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala, awooddiisa. 10 daliil baa Ilahay isdaba dhigaya, u fiirso. Allahu alle aladii midka weeye khalaqa abuuray asamaawaadkii cirarka iyo waalarda dhulka. Waa daliilkii koowaad oo kutusaya jiritaanka Ilaahay. Oo waanzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maaan biyuu ka soo dejiyey. Waa daliilkii labaad. Fa akhraja markaasuu soo saaray Alle bihi biyihii sababkooda min athamaraati mirihii buu ku soo saaray qayb ka mid ah. Risqan muxuu u soo saarayaa? Risqan irsaaqid daraaddeed, lakum idinku idin arsaaqay, idinka iyo xoolihiinaba, mataacan lakum waliancaamikum. Waa daliilkii saddexaad. Dayb, laanna waxaan cunayno badar iyo wixii kale ka duwana iyo xayawaanaadku waxay cunayaan yaa soo saaray? Rabbi subxaanahu wa tacaala baa soo saaray. Wasakhara alla wuu fududeeyey lakum idinka wuxuu idiin fududeeyey alfulka doomihii litajriya si ay u socoto fi lbaxri badda dhexdeeda biamrihi amarkiisa Ilah ugu socoto. Doontaa weyn iyo markabkaa weyne baddaa dhex maraya, ya inuu baddaa maro so intaa la eg oo intaasoo culeysa sida waa awoodaa Ilaahay inuu qusiyo, sooma? Yaa fududeeyey? Ya Allah subxaanahu wa tacaala. Dhagax yar waxaa laga yaabaa haddaa saa ugu rido biyaha inuu salka tago. Markabkaa weyn iyo doonta biyaha bay waxaa weeyaan ganacsiga adduunka maanta baddaasu maraya. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam baa Ilah yidhi. Aayaadka waaweyn Ilahay jiritaankiisa kutusaya awooddiisa waxaa ka mida doomaha badda maraya. Soo ma arkis? Ilah wuxuu yidhi in yasha yuskin ariix fayadlalna rawaakida calaa dahri. Doomaha la isku halaynaya Ilaahay hal mar buu in yar baa ku filan. Soo ma arkis? Waa calaamad kutusaysa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha iyo maraakibta badda maray. Wasakhara alla waa fududeeyey lakum idinka alanhaara webiyadii baa Ilaahay idin fududeeyey. Webiyadiina dhulka korkooday socdaan, masaafo dheer bay jarayaan, biyo macaan bay wadaan, waad cabaysaan, xoolihii baad siisanaysaan, beerihii baad ka waraabsanaysaan. Yaa idin fududeeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Wasakhara lakum alanhaar, Ilaahay baa webiyadii idiin sakhiray. Wasakhara alla wuxuu kaloo idiin fududeeyey lakum idinka ashamsa qoraxdii soo baxdaa, way dhacdaa, danaheena ka shaqaynaysa ee masaalixdeen. Ya fawaa'id badan baana ku jirta oo la garan. Iyo walqamara dayaxiina Ilaahay baa idiin sakhiray. Qoraxda iyo dayaxa oo aan maalmihii iyo taariikhdii iyo sanadkii iyo wax ku xisaabsanaynaye Ilaahay baa inoo sakhiray. Fawaa'ido kalena way wadaane. Daa'ibayni xaale ay yihiin laba joogto ah, qoraxda iyo dayaxa waa joogto, isma bedelaan, amar Ilahay bay ku socdaan. Ayb, wasakhara alla wuxuu fududeeyey lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinkii. Habeen iyo maalin baa Ilahay idiin sameeyey. Maalinkii shaqaysta, habeenkiina nasta oo raaxaysta. Wa aataakum, intaa waxaa dheer allah wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altum, min kulli maa Shay walba dhammaantii qayb ka miduu idinka siiyey, shaygaasoo sa'altumuuhu alla aada weydiisateen. Wax walbaad Ilaahay weydiisateenna waxbuu idinka siiyey. Waxaad weydiisateen iyo waxaydan weydiisanba, inta managaa weydiisan may waa ina siiyey. Wain tacudduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi, Allah nicmooyinkiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan nicmooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ina alinsaana insaankii ladaluumun mid dulmi badan weeye, kafaarun oo jisaarnimo badan oo gaalnimo badan. Waana dulmi badanya insaankii, waana gaalnimo badanya. Adduunka arkaysa Ilaahay annagoo inoo abuuray, laqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr wasakhara lakum maa fi lardi jamiican. Dhulka waxa saaranoo dhan anaga inoo adeegaya, habeen iyo maalin, qorax iyo dayax, roobka, geedaha, xayawaanaadka, dhammaan yaa intifaacsanaya? Waa basharkan yara miskiinkaa ayaa Ilahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Xitaa Ilahay wuxuu u sakhiray malaa'igtii inay danaheena iyo masaalixdeena ka shaqayso. Soo ma arkaysa? Cirka iyo dhulka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo roobka iyo waxa aan la koobi karin dhammayaa intifaacsanaya? Ma cidkaa dhulkaa ku nool? Ya annagaa intifaacsanayna. Intaasoo dhan Ilaahay baa nagu karaameeyey, noo fududeeyey, noo abuuray. Wuxuuna ina weydiistay keligii inaan caabudno Rabbi subxaanahu wa tacaala, keligii inaan caabudno. Marka intii haddii laga waayey insaankii, ina alinsaana ladaluumun, waa mubaalaga, waa mid dulmi badan. Dulmina waxaa ugu weyn ina shirka dulmun cadiim. Kafaarun waa mid jisaar badan oo abaallaawo ah oo gaalnimo badan waay. Insaanku suu u badan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.